Ciidamada xoogga iyo taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo ay ku soo qabteen maleeshiyaad ay sheegeen inay jidgooyin dhiganayeen qaybo ka mid ah deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Intii uu socday howlgalka, ciidanku waxay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad waddada ku hakiyey baabuurta xamuulka, waxaana ay sheegeen in kadib rasaas xooggan halkaas ay ku dhex martay, islamarkaana ciidanka militarigu ay sii daayeen gaadiidkii ay xoogga ay ku haysteen. Iska caabin kooban kadib, ciidamada ayaa dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadka, halka afar kalena nolosha lagu qabtay. Maleeshiyaadka la qabtay ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo hay'adaha amniga si maxkamadda loo horgeeyo. Taliyaha howlgalka hogaaminayay oo lagu magacaabo Axmed Gaashaan ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen laba dhaawac ah iyo laba fiyo iyo hubkoodii ay wateen. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddex kale ay goobta ay ku naf waayeen.
Waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'iniinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilayay ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbariweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siino xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operationkaas marka laba u qaybsanaa: qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno, hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operatiinka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini togto oo xadkaa lidinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa igu dhima la hedeen.
Tuulooyinka hoostaga deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa laga baadigoobayaa koox maleeshiyaad ah, kuwaas oo maxkamadda ay u jartay waaran soo qabasho ah, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.